Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Waa islaam reer Dabiib, reer Dadaal oo ku faraxsanaya horto. Maasha Allah, ilaa hadda waxaa socota tahniyada la leeyahay "Welcome back to Dabiib iyo Dadaal." Maamuwaano ardada waayaa, ardada waa soo dhawaada, welcome. Muddo dheer oo sanadahan ka maqnayn luuqeenaan, marka hays lahaato arrinku, hays raaco. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Bilaash looma dhihin 10kii sano oo cimrigiiba hal sano ayuu rabaa la tacaalka. Meeshan waa Dabiib iyo Dadaal. Dhageysi wanaagsan, qaybta hoosena insha Allah dhageysi wanaagsan. Horta qolkaana waxaan ku faraxsanahay, maasha Allah, howlqabadkiisa inuu isku keeno dabagalay. Maasha Allah, kii sii socda Allah ka dhigo. Waa qolka saboodka siyaadada ahee. Ha iska iloobinina intiina xaaska xajimacoona inaad nafaqada wax ka siisaan, ilaa far kaligeed fool ma dhaqdee. Ardada Dabiibi Dadaal, Team Blue Diamond, dhagto ha idiin taagnaato insha Allah. Isla tacaal wanaagsan. Aniga waa idiin adeegaa, adinkana waa inaa adeegatiin. Daawadana waxaan ka sugaynaa Ilaahay. Waxa la wado waa dadaal. Programkan waxaa la yidhaha magaciisa Dabiib iyo Dadaal. Kii hirgala Allah ka dhigo, aamiin. Xasadkana Allah naga qabto, aamiin. Maanta dad baaquli dahaba halkaa bannaanka dhigato ood albaabada kasoo xirxirato, wuu dayacmayaa, sax? Marka dabiibkaaga xirxirkiisa ama daryeelkiisa ha noqoto ku gaafka Qur-aanka Ilaahay. Xabiibi xaasid xeraday ku wada jiraan, Allah naga reeba kii aana rabin. Dadka qaarkood daryeel ayu noocay cunaanay cabaan, haddana wax waa u suurtoobi waayeen. Markay cilaaja Qur-aan u carareen, ay weliba niyeysteen, ay muddana daba socdeen, way nuureen. Ilaahay caafimaad hana siiyo, aamiin yaa rabbi, dhammaanteenba. Marka insha Allah qaarkiin adikaaba iska qayraysanba, culummo yaryaraa tihiin, Qur-aanka waa ka agdhowdihiin, macalimiin qur-aanaa tihiin, arda qur-aanaa tihiin. Maasha Allah, dawaafaad aadaan, cibaadaad aadaan, Ilaahay idiisii siyaadiyo. Maasha Allah, qaarkeenna da waa iska jiitamaynaa. Marka soo dhawaada, welcome. Waxyaabo waxaa jirta dhakhtarka aanan qusaynin. Hadday noqoto waxaad cunaydo, dhakhtarku ma ogo. Daryeelkaaga jimicsi ma ogo. Da-daada iyo intay dibudhac keentay, agingka waxa loo yaqaano ama gabowga, dibudhac intay keeneen lama yaqaano. Marka waa arrin hoobadka kasoo biloobay 25 sano. Cunto Soomaalina ceymo ma leh, waad aragteen. Marka waa timekii laysku soo jeesanayay. Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay tirahdaa "Isku roon ma ruqato." Marka qofka markuu isku rooroon yahay, dhibaato ka fogaado, iljini ilinsi Allaha naga xijaabo, su-aalaha ummadda dhex galo, maxaa qaldan isweydiiyo, maxaa iga dhiman isweydiiyo, waa wax dhan. Waayo haddii lagu yiraahdo waxaa ma samaysid, waxaa ma samaysid, waxaa ma cuntid, waxaa ma cabtid, de way soo baxaysaa. Haddaad runta ka sheegto, waa run. War aniga ma ordo, war aniga ma dabaasho, war aniga masaaj ma sameeyo, war aniga si joogtaa caloosha uma bixiyo, war aniga si joogtaa maaragtay fitamiinaad isku tootoosan uma liqo, war aniga xoogaa xataa ma qoqoslo, gabar yaroo farxaanada maahi, beer iyo ubax ma waraabiyo, shimbiraha ayaa bariiskii badarka uma daadiyo, war aniga xoogaa okay okay mihi, sadaqada xataa ee gilgilaa laygaga qaada. Dadka qaarkood waxay cunayeen ay cabaayeen baa gilgil looga qaadaaye, maxaa u malaynaysaa? Marka xoogaa ha lays furfuro. Weynaadaa wanaagsanaaday tiri Soomaali. Marka waxaa lagala jeedaa qofka markuu soo weynaado wuu akhyaaraystaa, wuu akhiyaaroobaa, waa lala hadli karaa xataa. Arrinkaanan hadda idiin wado dhiirigelinta ah, waxaa jirta haddii xataa qof lala hadlaayo oo la leeyahay soo ogow ciladahagaas, dadaa dood qabo, maxaa kasoo ogaadaa dhakhtar iyo neerfiskiisa? Waaye hadday waxay noo dabuursanaadaan, maxaa talaa, maxaa talaa? Maalin Ilaahay keeno ayagoo inta iga dhagaysto oo YouTube-ka kala maamuwaano, maasha Allah, dee iska ladan kumanaanka yaalla videoga iga dhagaysto, luuqaa la soo galaa. Haddana haddaan u jawaabo intaanan shaqada soo gelin ka horaan ummadaha u jawaaba. Mararka qaar nambaradaa hortiina yaalla dhanka YouTube-ka fartiimaha la dhigtaa. Markaan ku dhaho "Maamoy, dhakhtaraad u baahan tahay, anigu nafaqaan idin baraa, laakiin wax kaa qaldanba lama yaqaano, or soo baar," beeq seedba dhakhtar iigu dire. Ee waayahay, daawadii halkaa inay taalo sidii appka lama soo download garayn karee, oo caafimaadka inta laysku shubo ama laysku buubuufiyo durbadiiba okay lama noqon karo. Ilaahay ha ka dhige. Maxaa talaahe? Waayahe, ya Cilladaha laga cabanayo waxay u baahan yihiin ogaasho. Cilladaha qaarkood waxaa la iskula dhaadhacaa gudaha jirka, neerfaha siday u shaqeynayaan, dhiig wadeynka. Dadka qaar ma ogo dhiig subagaa soo haayo, xaguu ka imaaday, sow iigu dhici karaa haddii la dhahani. Dad wax dallacdaan nahay, okay? Weliba anagu saliidda aadaan u jecelnahay. Digsiga saar, markay kululaato hiidkana wuu uga daraa bahasha, toxin ay isku bedeshaa. Basal iyo wixii la heli karo ku dara, dhadhadha, yaanya gasac wixii la heli karo, wax walba. Dadku iskuma wada rooroone, yaa isku daba rid wax un, yaa calooshaa lagu tuuro. Hadhow maxaa ka imaan doona? Dad yaryar uun 40 sano dhammayn ka alla maganaya indhihii caadka fuulay. Cillad kalena maahane, waa cunadaa xun iyo caloolaan la bixinayn iyo nafaqo aan wanaagsanayn oon jirka ka caawinaynin inuu isfiltareeyo. So waa la fikiray, waxaan wanaagsanee macaanta badanee dhadhanka wanaagsan lama dhaafayo laba jooro, cunto bannaan iyo burger burger iyo, inkastoo dadka qaar wallahi maasha Allah idab leeyihin waxaas taaban, laakiin badideena juruq waa iska cunaa. Ilaahay daawaha ku daree. Hadhow markii la kala jeestana waa la cabaadaya. Marka soo dhawaada dhiirigelintii, dhuudhuujinta iyo dabiib iyo dadaal halkan ka dhageysta channelkan uu lahaa galdaraan u joognay Maamuwaane iyo asxaabta. Soo dhawaada, welcome. Arrinka loo yaqaano dib u habeyn ama improvement, luqadda Englishka improvement waay, Soomaalina waa dib u habeyn. Muhiim muhiim muhiimay caafimaadka u tahay, sababta oo ah haddii wax la tabto oo aan wixii la tabtay aan wax laga qabanin, de waa jugjug halkaaga joog. Marka gabdhaha dabiibka raadiyo inaad wax ka qabatid arrinkii la garay, inaad indhaha ka fiirsatood caafimaadkaada ka dhuudhuumato intuu Ilaahay kuu qadaraad nolosha maraysaane la garay. Marka dadka kale waxa ay sameynayaan waxay tahay 100 sano ka badan ka badan ka badanay ka nabaad guureen wixii dhibaato u keenayay jahlimnimada ahayd. Ilaa haddana waa u socotaa. Weliba ayagu way dhihi karaan kumanaan sano ka hor. Ilaahay baa naga og. Cuntooyinka qaar ama dhirta qaar waxaa ku qoran 2000 oo sano ka horaa la isticmaali jiray. 2000 oo sano waa 2000 years ago aa la cuni jiray oo la cabi jiray. Maanta marka kafac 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 waa u dangiigaan. Wixii oo u wada fiican oo hormoon u fiican oo dhiig subag u fiican oo dhiig macaan u fiican oo dhalo dhalo u fiican oo tabar u fiican hasaa layskaga daba wadaa. Waa lagu tashtaa, waa lagu xisaabtamaa. Haddaanan la cuninna in la qadaa loo malay. Annaga haddaanan bariis cunin, waa haddaan runta sheegno, bariis iyo baasto iyo haddaan guriga laga karin, dadka qaar inay qadaanay mudaan. Okay, cuntaba lama cuninbo. Marka ayaguna waa saas, haddaynan dhirtaa iska daba wadin oo nafaqadaa iska daba wadin, way qadeen. Midda kale, waxaa jirta waxyaaba hormoonka qaldo oo free ah. Anigu wixii free waaba iska jeclahayba, maasha Allah. Reer free ya saaxiibada free farta soo taagta, gacanta soo taagta. Freega waa iska jeclahay, sababta oo ah lacag kuguma fadhiyo. Waxaan lacag ku fadhiyay dadku xoogaa mamasuugaanay ka lexleexdaa. Marka waxa freegaana waa la dhaliilaa, waa la iska yasirtaa, laakiin waa muhiim. Adduunka kale farxadda waa la raadiyaa. Waxaa la yidhaha, maxaa igaga dhacay farxadda? Hadday dadka qaarkood aynan isticmaalin waxa dabiiciga, waxay dhahaan, "I don't know why aniga I'm not connected wax oo natureka ka imaaday oo dabiiciga ah." Waayo cudurrada qaar sida burooyinka riximka ama nadiifinta tubooyinka ama la shaqeynta ugxaan kobcinta ama balansiga hormoonka ma hagaagaya haddaadan dabiici aadin. Waayo laba is ag taalo, qaybna waa dabiici, qaybna waa khasab. Qasabka waa la yaqaana, waa bacrimi soma, dhiig qasab ku keen, ugxaan qasab ku soo tuur. Hadda waxaa soo tuurta waa waxaa tahay sooma, you are what you are. So hadday ugxaantaada low quality tahay, the low quality unbaad soo tuurtay, wax kaloo soo tuurta male. Marka dumarka iyo raggana way kala xag jiraan. Hadda ragga oo kale naftirkooda waa lagu dayaa bacrimiska, laakiin wax lagaga keeni waa. Dumarka lais yiraahdaa, maadaama ovaryuhu tusbax weyn oo saa u wareego ugxaanahayo, haddii laga soo tuuro bacrimiska 20 haddii laga helo, ama laba rajo lahaataa ama hal rajo sii lahaadaa. Saasay dhaqaatiirta u xisaabtamaan. Intaasna waa ku qanci uun gabadhan waqtigu haayo yuuna ka fara baxsan waqtigay ku qanci.
Taas waa IVF-ka isku shuba loo dhahaa dadka markay xoogaa amarka Ilaahay kusoo sari waayaan. Marka Ilaahay baa wax bixiyo, ducadu waa free, ha ka baqiilinayna naftiina iyo inta islaamaba duceysta insha Allah. Allahna xifdiyo, cadowga Allah naga qabto, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha ugu qiimaha badan adduunkay ka mid tahay in aabba la noqdo, hooyo la noqdo. Taasuna wax qasab lagu helo maaha, wax lacagtaada ay aad ku doorsan karto maanta maaha. Laga yaaba maanta dunida daafaheeda inay saaran yihiin dad milyaneera ah, laakiin hal baby aan haysanin. Waxay haayaanoo xoolahana ku doorsan lahaa hal baby ay dhalaan. Marka haddaad haydii haddaadan haynba, wax xoola lagu doorto maaha, laakiin waa wax duco Ilaahay aad duceysatay Ilaahay kugu siiyo. Ko qasab maaha qofka inuu sadaqa bixiyo, laakiin waa la ammaanay, waayo iyadu waa lagu baraaraa, waa lagu tarmaa. Ilaahay baa nagu xifdiyo. Cadow badanaa jiro, xasdiyaa jiro, wax badanoo hadda aanan xataa fiicnayn in la sheeg sheego ama la aamino bay ummaduhu isku isticmaalaan, laakiin qof walba intuu qofka kale ka sadaqa badan yahay wuu ka badbaadaa. Wixii Ilaahay ku siinayana waa loo sii duceystaa inuu Ilaahay wax bara kale ka dhigo. Hadda ubadkoo kale waa loo duceystaa Ilaahay inuu baariyiin saalixiin kaaga dhigo, ayaga wax istaraan, adiga wax ku taraan, islaamka wax taraan. Okay, arrinka kaloo jirta waxay tahay wax aan lacag lagu helaynina jirto oon anigu mar walba idinku dhiirigeliyo, waa farxaannimada. Dadku markay noqdaan dad xirxiran oo farxaannimaduba ay qaliil ku tahay, wax badan ay qabsan lahaayeen xataa ma qabsan karaan. Midda kale waxaa shaqeyso, anu maadaama aan dad la shaqeeyo, maanta haddaan beer ka shaqeeyo beertaasaan kaaga warrami lahay, sax? Haddaan dukaan ka shaqeeyana dukaankaan kaaga warrami lahay. Anigu dadaan la shaqeeya, dadka aan la shaqeeyana waxaa ka buuxa dad waxaanaa kuu roon aan rabin. Soo lama dhoo geelo jiro intuu talada ku weydiiyo buu usha meeshuu rabana ka gooyaa. Saas inaan u maqlaan jeclahay. Waxaan u maleynayaa kelmadda kale ka caansan oo laleeyahay gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa, taasna waa jirtaa. Marka dadka miyiga waxaa laga yaabaa ama baadiyaha inay ku weydiiyaan, "Walaal, horta tala maxaan sameeyaa saa arrinkaa?" Markaa la hadashadooda xiiqdid bay waxay rabaan sameynayaan. Marka annaga weli seven nagu dhegan, dabeecado nagu dhegan iyo habdhaqan nagu dhegan baan ku jirnaa. Mararka qaarna waxaaba jirta dad wanaagga laga shido oo wixii wanaagsanba is horgudbo. Hadhow haddii lala tuuro la yidhaha waayo horadoo waxbaba raadina i dhaafna qaracmo. Taas naftirkeeda dabeecadaha Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Marka dabeecadaha xun yaa ogaa karo? Qofka iskale un. Waxyaabaha qaarkood dadku waxay dhahaan, "Alla maamo, haddaan mar hore maqli lahaa gooraad dhehaysa warayse soo baara inta kuma taalo. Haddaan ku maqli lahaa soo haddaa ma aanan ogaadeen cilladahii i haystay oo ii dabuursanaa." Ilaahay baa naga og. Xaajo walba xilligeeday fushaaha la yiri. Hadday wax shalay kuu suurtoobi waayeen, da shalay shalay la tuur. Ilmanimadu waa cadow laga koraa la dhahay, waayo aragnimadu waa iftiin, kuguma soo gaarto xilli kaste, xilligu Ilaahay kuu qadaray ku gaartaa. Aniga naftirkayga haddaan gadaal fiiriyo xilli hore, maanta saan u hadlaa uma hadli jirin. Inkastoo markaan idiin imid oo YouTubada idiin kugu imid aan u qaab dhowahay qaabka aan u hadlayay 5 sano 6 sano ka hor aan u dhowahay, laakiin waxaase soo bedelay garaamaadkii, maxaa la yidhaahdaa, ila gara sheekada, waaye aragnimada iyo waysnimada iyo xasilka iyo weynaanta iyo xataa shaqooyinka idiin qabana. Ilaah weyne waaxide wax badanaan ka bedelay, tan qoyskan wax ka bedelay, waxyaabo badan oo shalay aan codsan jirin baa maanta codsadaa, maadaama aan isbeddel sameeyey. Waxaanan u codsadaa waxay tahay haddee maskiinantiisa aqoona layidhi Ilaahay saas ka furtay. Waa inaa dantaada waa inaad taqaanaa. Marka xisaabtan haddaan idin dhaho fariiso xisaabtan, maa inaa naftaada qalad ka gashid. Marka nafaqooyinka qaar waxay inaga caawinayaan. Haddaa articleka akhrisiina waad arki doontaan insha Allah. Si toos horta waxaan u joognaa qolka cashirada dhan linkiyada la wada dega insha Allah, diyaar waaye. Qolka supportka saa'idka ardada cusub ee Team Blue Diamond ballansatay bisa arki karto. Haddaad tahay reer dabiib, weli qolalka qaarkood way furan yihiin, isbedelaha ku socda insha Allah. Marka intiina bookinka rabto dhaqso soo roora insha Allah. Marka haddaa articleka soo jiidid waa arkaysaa inay adeegu kaa caawinayo ciladaha dumarka faraha kulul ku hayo sida menopauska, nadiifinta dhiig subaga, dhiig sugarka ama blood sugarka, La tacaalka nadiifinta caloosha liningkeeda. Waxba laguma qaban karo, sorry marka lagu leeyahay, adiguna listi dheeraad wadataa. Dhaladhaladeedii way guraysaaye, dareenkayga wuu yaraadaye, menopause fara igu haayo, dhidid, kuleyl, kor xanuun, adduunyoo dhan, celcelinta caafimaadkii lafaha, neerfaha, inayna isxoqin joinka ama meesha iska galaan. Hadda liis iska dheeraadaan wadanaa. Listigaasna wuxuu u baahan yahay daryeel. Daryeelkiina waxaa loo baahan yahay in tartiib loo fahmo, inta lasoo buuxsado, la kala hagaajiyo. Waatay Soomaali tiri, aqool daro abaar guureysay ka daran tahay. Aqooshi waxay u baahan tahay u fariiso. Taas waa loo yidhahdaa 10kii sano cimrigaagaa sanaday rabtaa. Dadkii 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano dabiibka memberka ka ahaa weli kama baganin, way daba socdaan, sababta oo ah nolosha kalea ku jiidayso. Soomaaliya waxay tidhahdaa adduunyadu waa riwaayad, dadkuna way matalayaan. Haddii inta kintaa lacagana lagu siiyo, lagu yidhaahdo wixii ku anfacaba horada hore u doono, iskuna quuro, bixi lacagta oo cun, gado, bilow, baro, then okay, timekaaga dhan lagu dhaafa, cibaadadaada, hurdadaada, inta kalena dabiibkaaga, then at least okay ahaa lahayd. Laakiin haddii guubaabadii isku roonna aadan hore ka aqoonin, culture isku roonnimada iyo wax fiican oo organiga ama sixinta ah dhig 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 ka siina aadan ahayn, oo culturekaaga oo bariis iyo baasto u yahay, then hadhow markay da'da ku soo qabato ama dantu isira dardartood indhaha kala qaado, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdeed maxaaba harayba. Negativekii Soomaalidana halkaanay taagan yihiinoo 40 khalaas, 40 haddii la gaaro bas ba meel la taagan. Adduunka kale wuxuu yidhaahdaa life begin at 40, nolosha waxay bilaabataa 40ka iyo wixii ka dambeeyo. Hadda dadkeenina wixii ma hayaan. Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Marka adduunka kale waxaa lagu xisaabtamaa maxaa nafaqa leh, waxaan ugu xilanaya daryeelku muxuu yahay ama dheeftu maxay tahay. Waqti badan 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 waxaa la siiyaa dejinta qalbigaaga. Waxaa laga ilaaliyaa cid waloo kaa dhibta qalbiga. Maanta aniga beri waxaa jirta haddii layla qaylinayo, anna aan la qaylinayo. Soomaalida mahmaah waxay samaysay, kheyr Allah siiyo, Alla Soomaali kheyr Allah siiyo, intii mahmaahna siisay intaanaba na siinba, ilaa qof walba wuxuu haayoo dhiibaaya. Soomaaliya waxay tidhahdaa haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Roobka laguu sheegaa waxay tahay labadii isfahmi weysay dariiqaaba kala mar. Haa, maxaa dhacay? Dawaqaadba maxaa kuugu wacanba? Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waay. Intiina YouTube joogta dhagtaa idii taagnaata insha Allah. Intiina programka ku jirtana nafaqada tartiibtiina ku nasta. Kabacdina de waa inaad link walbaba aad la degtaan insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka beri waxaa jirta haddii la qayliyaba aan qaylinayay, waxay noqotaba cid walba hadday qayliyaan anna aan la qaylinayay. Haddaa xataa hadlaayaba qayla iga ahayd, waryaada kala jooga, alaabkaa iga xir, waxaa ii keen. Hadda ma galo, ma galo. Waxyaabo badan waxaanan u gelin. Hadda adduunyadaaba cashir kuu dhigayso, soo maha? Marna waxaa layidhi jirkaa laga daalaa, marna maskaxda, marna labadaba. Marka hadday noqotoba daal, maxaaba daal keenayba ka noqo. Maxay noqotay dayro dhakhtar? Dayro dhakhtarda daryeelay rabtaa haddaan indhaha la iska xanjaxanjeyneynin. Daryeelkiina de waqaaraa free ah, lagumana dhahayo waa free. Ha jadwalka hurdadaada, nafaqeynta naftaada, udgooneynta naftaada, indhahaas maxaa dalxiis loo aadaa? Inay indhahu kuusoo doogsadaan, inaa hawada soo bedelatid, inaad ma aragtay yaa meelo ka cusub noloshaadii aad soo marto. Dalxiis baaba lagu yiriba, stress laguma dhihin. Ya waa inaad dalxiis tagtaa haddii la heli karo. Haddaan la heli karin xataa magaalada ku nooshaa aad magaalada kusoo dalxiis. Maanta magaalada u bax, maanta magaaladan aadni, maanta magaalada magaalo joogaan aadni. Ha, why not? Naftaada dhoodhoojiso. Carab badan iyo stress badan iyo qaraacan badan iyo murugo badan iyo isla hadal badan wax kaasoo galaya ma leh. Delete. Sanad walba aqli ha kugu kordho insha Allah. Maxaa kusoo haray? Menopause. Menopause laba jooro waa imaanaya. Waxaa la yiri, aniga dama dhihina, Soomaaliya tiri, waxay dhaheen idinka daba wadaaye. Caawi beriba Soomaaliya tiri, haddaa iga maqashaan hayla yaabanina. Waxay dhaheen god iyo nin loo wada lama kala qari karo. Gabar iyo menopause way ishelayaan, laakiin ma rabna maantii maalin u dhow, qaas ahaan haddaan leenahay muraad. Muraad marka muxuu ahaa?
Muraad waa kii loo duceeyo. Okay, Ilaahay loo baryo, loo Qur-aan aqriyo, la niyeysto, Ilaahay idankiisa insha Allah loo sadaqa bixiyo. Muraad waa kii loo sabro. Maxay tiri Soomaali? Sabraa sadkiisa helo. Ilaah afkeena waxsan ka keen, insha Allahu khayr. Haddaa wax dabiiciya raasatid dabcan, ama aad cunto ama jadwalkaaga aa ka mid dhigto, waa marka aad filanayso daryeelada la leeyahay. Hurda mahayooy, lafaha qababaxlee, sida marka lafaha qac laga siinaa camal, qararac, lafaha xanuunooy, maaragta abateedka iga xuneey, sibaan dareema, afka i qaraarey. Marka wadada loo maraya waxay tahay nafaqayso, isqaras bixi oo farax oo Ilaahay bari, oo halkii ku xanuunayso Qur-aanka Ilaahay ku aqri. Oo haddii xataa muraadka la helo, waalidiinteena khayr Allah siiye, muraadkooda markay helaan xataa way duceyn jireen. Waxay dhihi jireen intay muraadka rabaan: "Allah Ilaah wadaa waxaa Ilaah ii sahal, Alla muraadkayga haddaan helo sadaqaa igu waajiba, yaa Allah, Alla Ilaah imooti, Alla Ilaah, Ilaah wadaa kurba faydaha kurbada iga fayd." Ummadda dhalinyarada hadda jirta badidoodu waa wada dhufug dhufugleynaya. Dhakhtarkii wuu diiday, dhufug dhufug dhufug, dhakhtarkii wuxuu yidhi waxba meesha kuma yaala. War dhakhtarka ma ahane, orodoo sixinayso oo xaafadda seexo oo qaylada diid oo heblaayo xan hala kala gurin oo heblaayo kale hala doodin oo wixii dasareesaba faraha ka qaad. Shilinkaagii gooskaaga isbar, mashiinada wax lagu shiishiitay wax soo gado, isku shiida, iska fiiqso, dhabanku ha kuu dhalaalo, ka labisa magaalada, happy happy adiga le dhuuntaada, baryadii Alla iyo isbaxnaaniskaaga u bax. Ma diidahaa da dhufug dhufugley waxaad ka keenta, kheyr Allah kaaga dhigay. Marka fulay xantiisa ma moogee, da'da ku xisaabtama. Articleka intiina luuqadda Englishka taqaano, insha Allah badidiina waa idinku xisaabinaya. Wadamadaa kasoo gashaana, Mareykanka iyo u kala badan iyo meelo Englishka looga hadlo, soo dhaweysta. Wax walbo halkaas ku qoran hortiina yaallaa huwa un daryeel, la tacaal iyo daryeel waaye. So adduunweynaha la leeyahay gabdhuhu ayagoo da-ahay ilmuhu dhalayaan. Soomaaliya ka daba mahmahdo, waxay tiri: "Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa." Marka ciidamis wanaagsan, meeshan waa meel waano. Anigu waa idin dhiirageliyaa, ha quusanina idin dhahaa. Insha Allah khayr Allah idin siiyo. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Linkiga waxaa kasii jeclahay inaad ogaataan articleka. Articleka wuxuu kuu xayeysiiya ama uu kuu ammaanaa nafaqada hortaada taalo, si markaas haddaad u fahantay inay caadadii carartay iyo menopause khadka soo galay iyo jir saaldeeyey iyo isbeddel oogadaa iyo hormoon sii raba inuu dhuunto sidii lax tuugaa iyo inaad fahanto, dabadeedna aad doonato, hadhowna aad bilowdo saa iskugu baxnaani lahayd, insha Allahu khayr. Xajmaco waxa laga siiyo, iska dhaafa baqiilnimada intiina xaaska ah, insha Allahu khayr. Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagtaa idiin taagnaato. Marka aan dhammeeyo programka, intaanan cashirka soo daynin, dhinaciina usoo fasaxin, waxaan idiin gelinayaa faahfaahin adinka aad leedihiin. Dhageysta. Markaad dhegaysatid, adeega qaad, qolkaaga ila share garee, geyso, si aadan hadhow u dhihin adeeg dhiindhiina hormoonka u roonaa habeen hore soo galay, dabadeedna meelow marayba ma aqaan. Inkastay wixiiba qolkii kuu yaalaan, laakiin ila shaqeeya. Qolka ila share garee. Waxaan ka fishaa insha Allah gabar walba ee fadhida siyaadada amaba dhuudhuujinta ama albaabka dhan markaan completely inoo xiro Team Blue Diamond, wixii sii xag jiro ee qolalka fertilityga aad ka qaadataan, inaan kor kala socdo qolkiina. Ilaahay baa wax leh, ila share garee. Markaas waxaan ogaanaa inaad dhiirigelinta ku nasatay, YouTube-ka codadkan idinkaga reebaayo, videoga ama videoyada aa ku nasatay, adeegii aa u bogtay waxtarkiisa, articlekiisa aad aragtay, inaa qaxiday ood geysatay. Ilaahayna ma qaxiye. Qolkaaga ila share garee. Halkaasaan kaala socdaa inaad adiga ila socoto. Ilka abeesa hoosay ka xiriiraan, soo lama dhihin? Hoos hoostaasaa u xiriireynaa. Moodka markaa ii gashid inaan kaa daba imaanaa, ogow. Ahe, bisha koobaad xataa no problem, wiiga koobaad, labada wiigo koob no problem. Hadhow markay sheekada dhiindhiinka Blue Diamond noo bilaabato, haddaan qajaftaada waayo, Ilaah aan ku waayine, qolkaagaan soo galaya insha Allah. Maanta qolkaagaan fadhiyaa, soo xaadir aan ku leeyahay. Aawe wixii iga kaa galay energy ku aawe? Mi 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 mi. Hadhow cabaadkaa la joojinaa, da aan nahay sooy, dhakhtaraana bursadayay, weli waa faanaali fara kama qodnooy, maamoy noo tafaxaydoy. Qaarkiin inta tiraadada waa istaqaaniini, kabacdin usheedaa soo qaadanaa. Aawo warkii dhakhtarkan ku leeyahay xisaab.com. Midda kale, iga raali ahaada. Allah idii sahla, Allah idii saqiro. Habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri.
Adeegyada qaarkood Amazon inay ku raagin indhihiina ku aragteen. Gabar fariidoo faca ahaa fag siisatay oo afar iyo shan iyo lix la degtay. Hormoonka waxa u roon dadku way la degaan. Kambaniyaa inta ka dejisto bay sii gataan xataa. Marka haddaad imaqlaysidna waaba imaqashee doono, haddaadan imaqlayninne meesha inaad dhiirigelinta iska ag fadhidaad ugu talagashay iska fadhi inaadeere. Marka Allaha idii sahla, Allah idii saqiro. Mitidaa idinka rabaa extra mitid siyaado. Qolkaana waaba maxay? Saa'idka waa qolka saboodka saa'idka. Marka siyaado wanaagsan, insha Allahu khayr. Ducaysta, ducada waa lagu bataa, waa lagu baraaraa. Ilaahay barya. Dhiirigelinta canaantaana ka raalli ahaada. Adinkaa dalbateen, anuu fasaxaan u socday, adinkaa dalbateen oo dhahdeen meelna looga taga maleh. Marka waa kanaahe. Hadhow anna waxaan rabaa inaa idin dhaho, haddaan xataa fasax aado, inaa idin dhaho wax ma idiin sheegaa, orodoo qolalka kaama xirine ku dhex meemeeraysa intaa kaa maqanahay. Dhiirigelinta sii dhegeyso, aniga ku canaantay, adna orod is canaano, Ilaahay baa caawinaad haaye. Marka ogaada waxaan soo wadiyo webiga yaa weyn waaye. Insha Allahu khayr, aan isku soo duceyno. Waa dantiina waxaan idinkugu qaylinayo. Waa nearly 2 in the morning waxaan joogo. Hahe, waxaadan adigu lafahaaga u samayn lahayn baan anigu kuu sameynooyaa, laakiin waa inaad ila garataa. Please dadaal. Maalintaada qanacda aniga waa duceyna, horaan u baxaa, adiguna waa hesha muraadkaagii, maasha Allah. Sanadkaana ka raalli ahaada dadkii ayagoo raba inay joogaan aan booska kasoo qaadaya, waay muraadkoodii heleen, way noo soo jiireynaan insha Allah. Dhib malaha. Afar indhoodoo nabade ama ka badan intuu Ilaahay siiyeybo, maasha Allah idin leeyahay. Laakiin inta weli ee arrinka usii carcar leedahay, dhexda soo xirta, isla tacaal sahlan oo saqiran insha Allah. Meesha waa meel waano, waaneyn wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iito kale insha Allah. Dhegto idii taagnaato, fadlan article-kana aqriya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.